Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magacaabay Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed. Kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Xasan Cabdiqaadir Maxamed wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, waxaana xilkaasi horey u hayay Allah u naxariiste Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, kaasi oo lagu dilay qarax lagula eegtay magaalada Baydhabo 29-kii bishii Julaay ee sanadkan. Wareegtadan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagay maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanadda 2022 in aan idinla wadaago warbixin ku saabsan magacaabid oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada. Runtii Allah u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Lugbuur, ayaa sanadkan gudihiisa 29-kii Julaay wuxuu ku baxay gacanta kooxda khawaariijka ee Al-Shabaab. Runtii dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkaba runtii uma istaagi doonaan khalkhalgelinta iyo sidoo kale cabsigelinta kooxda khawaariijka ay ku hayaan bulshada, iyadoo la dardargelinayo howlaha ahmiyadda ay u leedahay bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu gartay in la buuxiyo shaqada wasaaradda oo runtii ahmiyad gooni ah u leh bahda cadaaladda iyo garsoorka. Runtii xeerkan ayuu soo saaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xeer madaxweyne taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar sanadda 2022, kuna saabsan magacaabid xubin ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo sidoo kale qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha iyo ahmiyadda ay wasaaradda hoos ku xusan ay u leedahay adeegidda shacabka iyo dhismaha garsoorka cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii labaad, magacaabid xubin golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanada 2022, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu u magacaabay Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan oo aan hadda gacanta ku haya ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida halkan ku xusan uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.